Daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, islamarkaasna ka mid ah diblomaasiyiinta ugu caansan ee Soomaalida. Waxa uu ahaa oo uu ka soo shaqeeyey Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa, isagoo ahaa shakhsiga labaad ee xilka ugu sarreeya ka qabta Qaramada Midoobey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qeyb ka ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inkasta oo haatan uu Nairobi ku sugan yahay oo uu cillad farsamo awgeed uga soo gaadha waayey wadahadallada. Wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, waanaanu kaaga mahad celinaynaa in aada waraysiga naga aqbasho. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa sababay in aad ka hakato inaanad ka soo qeyb gelin wadahadallada ka socda Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay. Waxaa dhacday farsamo xagga dayuuradaha ku lug le awgeed inaan usoo bixi kari weynay, aniga iyo wafdigii aan wada socono Unionka ka socday, khaasatan ninka u qaabilsan Horn of Africa, Alex Rondos, oo iyo xafiiskiisa ayaa ahayd inaan soo raacno. Marka farsamo xagga dayuuradaha awgeed baan usoo bixi kari weynay, isku daynayna inaan soo baxna, laakiin waa suuroobi weyday.
Wejigiisii labaad ayaa socda, wejigiisii horena waa soo gabagaboobay, qodobana waa laga soo saaray. Bal aragti ahaan siday kula muuqdaan qodobadaasi laga soo saaray wejigii koobaad?
Wallahi anigu waxaan u arkaa run ahaantii inuu ahaa shir aad iyo aad guul u soo hooyey shacbiga reer Somaliland. Waxaanan qabaa khudbaddii madaxweynuhu halkaa ka akhriyay inay tahay khudbad taariikhi ah oo dhaxalgaleen ah oo aad iyo aad u ballaaran oo aad uga hadashay wadciga Somaliland ku jirto maalintii aynu ku biray Soomaaliya ilaa iyo waxayna soo maray, taasoo dad fara badan oo wafdiyada ka mid ah aynay hore u wada ogeyn. Marka waxaan qabaa in aynu qadiyadeennii iyo aragtideennii iyo waxaynu tabanaynay si fiican u dhiibnay, dadkuna aad iyo aad dhagaha ugu taagayeen. Wararkii igaga soo duula ama dadkii la soo xidhiidhay ajnabiga ahaana intooda badani ayna lama socon waxaan waddanka ka dhacay intiisa badan. Marka waxaan qabaa maanta guul ballaaran ayaa madaxweynihii iyo wafdigii inaga tegey ay u soo hooyeen shacbigooda reer Somaliland.
Mudane egas wasiir Maxamed Biixi Yunis, waxaad hogaaminaysay wadahadalladan, qodobo kuwii maalintii dhoweed lasoo saaray kuwo lamida iyo kuwo kale oo heshiisiya dhigaya ayaa lasoo saaray. Maxay kaga duwanaayeen kuwaas aad xilligaa hogaaminaysay iyo kuwan maanta?
Waktigii anigu aan wasiiral khaarijiga ahaa ee aan hogaaminayay wadahadaladii ama ka dhacay dee Turkiga ama Jabuuti ka dhacay, nasiib umaanu yeelan inaanu helno maanta fagaarahan ay maanta wafdigan heleen. Maanta waxay heleen fagaaro ballaaran oo beeshii caalamka oo dhami fadhido, dowladihii caalamka ugu xoog weynaa joogaan, oo Maraykankii joogo, European Unionkii joogo, Prime Ministerkii Ethiopia joogo, IGAD joogto, AUD joogto, iyo bulsho badan oo caalamkii maanta ay wada dhegaysanaysay. Annagu wadahadalladeydii hore waxay ahaan jireen in wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya ay is arkayaan oon cidina ku dhex jirin, waxna dee aan la dhex gelayn. Marka waxay maanta qoladani nasiib weyn u heshay inay fagaaro caalamiya hesho, waana markii ugu horreysay ee waxaan u malaynayaa 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay aynu helo fursad iyo wakti aynu qadiyadeenna si xoog loogu dhiibano, iyadoo ummaddu ina maqlayso, loona wada fadhiyo laba madaxweyne oo siman iyo madaxweyneyaal kale oo markhaati ka ah iyo beesha caalamka oo fadhida. Marka taasay kaga gadisnayd tan maanta halkan ka dhacday kuwii hore aanu samayn jirnay ama kuwii aniga iga horreeyeyba.
Biixi, maxaa laga filan karaa baad is leedahay wejiga labaad ee wadahadallada oo ay suurtagal tahay in lasoo gebagabeeyo saacadaha soo socda ee guddida farsamada Jabuuti uga socda ama wejiga labaad ee shirka? Maxaa laga filan karaa in laga soo saari karo?
Horta waxaa qudhideeda nasiib wanaaga guddiyadan farsamada ee maanta ishor fadhiya waxaa moderatorka ama dhexdhexaadinaya oo fadhiya wasiir khaarijigii Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa kaloo fadhiya wafdigii European Unionka iyo wafdigii Maraykanka ka socday. Marka horta waa dee markhaatiyaal baa jooga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horta aada looga hadlay waxa weeye si dee laysu aamino oo waxaan wax dee mira dhala ay noqdaan. Wadahadaladii hore wixii lagu heshiiyey ee faraha badnaa ilaa maanta may ansixin ama may fulin dowladda Xamar ka fadhida ee dowladdan cusub ee maanta. Dowladdana waa markii ugu horreysay maanta wadahadal la gasho iyadoo dee si gabagaba ah. Hase yeeshee wadahadaladii hore wixii lagu heshiiyey ayaa saldhig u ahaa maanta wadahadaladii bilaabmay, iyo in maaragtay dee la fuliyo wixii lagu heshiiyey oo ay ka mid yihiin aan dee dhaqaalaha la siyaasadayn ama aan la iscunaqabatayn, arrimihii ku lug lahaa aviationka iyo airspace-ka iyo maaragtay hawada, arrimihii dee faraha badnaa in maaragtay la iska ilaaliyo afxumada iyo wixida. Marka wadahadaladii hore wixii ka soo baxay oo dhan iyo in dee wixii aynu dhaqaalaha ahaa aynu wadalena sidii loo qaybsan lahaa iyo si aynu dee sidii berigii hore aan u samaysanay special arrangementskii oo kale wax lamida loo sameeyo. Marka waxaan filayaa dee inay wafdigeenu maaragtay ku dadaalayaan inay yidhaahdaan waa in dee goobjoog laga ahaada oo nimankani dee wixii hore ee lagu heshiiyey ay fuliyaan awalan, waxyaabaha kale dee inaga dhexeeyana markaasay dee la gudageli karaa. Marka ayaga qudhooda waxay u maqaalaa dee qodobo yar iyo xankaasay soo jeediyeen, laakiin muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye in maanta wadahadalkani hore u sii socdo, uu bilow yahay, aanu noqdo insha Allahu wadahadal beesha caalamku marlabaadka iyo maaragtay facilitators ama dee waxay yidhahdaan mediators inaa dhexdhexaadinayo loo fadhiyo goobtan mid ka weyn mar labaad la isugu yimaado oo laga wada hadlo waqtiga tadamba dhacayso iyo wixii hore sidii loo fulin lahaa iyo waqtiga lagu fulin doono.
Wadahadaladani muddo hore ayay soo bilaabmeen, muddo dheerna way socdeen, inkastoo dhowr goor oo hakad ku yimi. Marka maanta ama shirkan miyaan lagaga hadal arrimaha masiiriga ee Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan? Marnaba lasoo hadal qaaday ee go'itaanka ama isku biirista?
Horta dee sidaad ula socoto, khudbaddii madaxweynuhu uu bixiyey ee ballaadhnayd ee wakhtiga fiican la siiyey ee ilaa 20-ka mirir ahayd, qadiyadii Somaliland iyo waxaynu doonno saldhigeedu taasuu ahaa, oo ah inaan gorgortan laga karin midnimada Somaliland, Somalilandna ay xaq u leedahay inay gaar isu taagto, Somalilandna ay xaq u leedahay sidii wadano fara badan oo uu soo tilmaamay ahaa, ama ha noqoto Gambia iyo Senegal ama ha noqoto Masaarida iyo Suuriya iyo wadano badan oo lamid ah uu dee tilmaamay aan ahaa Balkanska, Yugoslavia, whatever, wadano fara badan oo dee caynkaasa uu soo qaatay madaxweynuhu, iyo inuu xaq u leeyahay Somaliland inay oo dadkeedu hore looga qaaday, iminkana ay diyaar u tahay Somaliland mar labaad in dee afti caalamku ilaalinaya laga qaado oo masiirkooda halkaa ku gaadhaan. Marka waxaan qabaa dee horta gogoldhac weyn waxa uu ahaa khudbaddii waxay Somaliland doonaysaa dee halkaasay ku caddayd. Markan dambe uu madaxweynuhu iyo dee saddexda madaxweyne guddiyada la fadhiistayna wuu caddeeyey in waxay Somaliland doonaysaa ay tahay wixii dee khudbadiisa ku akhriyey, ayana waa ka dharagsan yihiin. Marka runtii dee Somaliland qadiyadeedu waa mid 30 sano soo jirtay. Shacbiga Somaliland aad iyo aad bay u dadaaleen waddankoodii. Wuxuu ka hadlay taariikhdii lasoo maray oo dhan iyo maaragtay siday beesha caalamka ula dhaqmayaan iyo shuruucda u banaynaya dee maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladii noqon lahayd oo dhan. Marka waxay ku koobnaayeen hawsha oo dhammi khudbaddii, si fiicanna way ula socdaan dee wafdiga ka yimid Xamar. Marka waxaanu filaynaa un in dee dhexdhexaad dambe laysugu keen yeedho oo arrinkaa masiiriga eed sheegtay halkaa looga sii amba qaado. Laakiin kolley saaka intoodii badneed waxay u badneed waxay yidhahdaan conference building in maaragtay dee laisku soo dhawaado, aan lagu kala kicin oo wixii hore laga wada hadlo, afxumada la iska ilaaliyo, si dee maadaama markhaatiyadan maanta fadhiyaana ay goobjoog uga yihiin in laga filayo dowladda Xamar inay sideeda ugu dhaqsaha badan leh wixii hore loogu heshiiyey inay dee fuliyaan, si dee laysu aamino oo kalsoonidu u dhisanto oo dadka dee la aamino Xamar inay dad xilkasa yihiin oo mas-uuliyaddii madaxweynayaashii hore ay sameeyeen ay ka soo baxayaan.
Somaliland dee muddo 30 sanaa ayay baadigoob ugu jirtay aqoonsigaasi caalamigaa, welina ma hayso. Waxaanaad ii sheegtay in dulucda ugu dambeysay aad wadahadalladan uga socotaa in ay yihiin in aad ka heshaan ictiraaf ama gooniisutaag Soomaaliya. Haddii la waayo qodobkaasi, maxaa qorshe labaad Somaliland u ah?
Horta Somaliland waxa u bannaan waxyaabo fara badan oo ay kaga goosan karto dowladda Xamar. Hase yeeshee, sida dee beesha caalamka iyo adduunkuba waxu sameeyaan, waxaanu door bidnay inaanu dialogue iyo wadahadal ku wadno. Intaynu wadnay, dowladda Somaliland waxay ku dadaashay inay dhisato dowladdeeda iyo institutionskeeda iyo baarlamankeeda iyo doorashooyinkeeda iyo maxkamadaheeda iyo police iyo military iyo lacag, inay dowlad taagan oo iskeedu isu madax bannaan ay noqoto, oo dee hawl weyn hawsheenaynu dee intaa qabsanaynay. Haddiise ay aakhirka dee ay hagaagi weydo wadahadalladan, inay dee aqbalaan inaanu si walaaltinimo u kala tagno, oo aan dee filaya wuxuu ku dambayn doonaa in shacbiga reer Somaliland, sidii de waddanadii hore ee ama South Sudan ama kuwii kale la midka ahaa ay u kala baxeen, in afti laga qaado shacbiga. Shacbiga reer Somaliland wuxuu doonaya markay goostaana xornimadooda la siiyo. Haddii ay hawshaasi gaari weydo, dee waxa u bannaan options kale ama farsamooyin kale oo Somaliland ku dhaqaaqi karto. Waayo, waad la socotaa isu tegista Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana yidhahdaan Act of Unionku wax dee la saxeexo lagu heshiiyey muu ahayn. Jib baynu ku tagnay Soomaalinimo iyo walaaltinimo aynu islaanta shantii Soomaaliyeed baa isu imanayna, sida dee ku muuqato calankeenuba oo aynu inaku dee ugu horreynay, aanaynu dee filinay in afarta kalena inay nagu soo biiri doonaan. Hase dee laakiin riya dhammaatay, maadaama riyadaasi aana dib u soconayn oo Jabuuti xor tahay, saddexdii labadii waddanee kalena ay socdeen oo inaanu shaqo ku lahayn, innakii Xamarna iminka 30 sano iyo in ka badanba aynu kala maqnayn. Waxaan filayaa wax dee Soomaaliya ay Somaliland isugu dhajisaaba inayna jirin, inakoo jaara oo sidaa Jabuuti maanta inoo soo dhaweysay Somaliland la mid tahay, oo saddex waddan oo walaala ah oo Jabuuti leh oo Somaliland leh oo Soomaaliya leh oo iskaashano waxisara ayaa ka qiimoobay. Waxaana igu muuqataa inay akhirka shacbiga reer Soomaaliya fahmi doonaan walaaltinimadeena iyo wanaaggeenu inuu ku jiro inakoo laba wadan oo siman oo jaara oo xisara noqona.
Khubarada qaar ama aqoon-yahanada qaar ayaa waxay soo jeedinayaan in hanaanka ugu dhow ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala baxaya karaan ay tahay in marka hore confederation system la qaato oo muddo la isku noqdo oo waxyaabaha qaar laga midoobo, markaa kadibna madaxda Soomaaliduna Soomaaliyana ay halkan ka dhex ololeyn karaan, oo dabeetana markaa kadib afti la qaado si ay ku kala baxeen wadamo badan oo Afrikaana. Aragtidaasi adiga siday kula muuqataa, mase jirtaa?
Horta de sidaad ula socoto, ma sidaad u sheegtay markii hore, dee anigu muddo fara badan baan waxaan aad uga shaqaynayay. Waxaan joogay Gaza oo Oslo Accordkii iyo Falastiintii, waxaan joogay Darfur oo ka madax ahaa oo wadahadalladeeda aan ku jiray. Waxaan la socdaa in dee wadano fara badan oo Afrika siday u kala go-een iyo wixii dhacay. Caalamka sheekadiisana aad iyo aad baan ula socdaa. Waa dhabo, dad fara badan oo fikraddaasi qabaa way jirtaa, laakiin run ahaantii waxa aniga igu muuqataa in waktigan xaadirka ah, maadaama aynu 30 sannadood kala maqnayn, ma jiro waddan dee inala mid ahoo dowlad ka maqnayd 30 sannadood oo sidaa lagu kala maqnaa. Iminka dee dad ka soo qaata bilmathal Falastiin oo kale oo 70 sano iyo ziyaado maraysa, ama Taiwan oo kale oo 70 iyo ziyaado maraysa ayaa, laakiin dee inala mid may ahayn oo inaku waddan xor aynu ahayn, inakoo xor ahoo United Nationska la geeyo, intaasoo 30 iyo in ka badan waddan inay ictiraafeen ayaanu Soomaaliya ku biiray. Marka runtii casekeenu waa unique, waanu ka gedisan yahay kuwa ama ha noqoto South Sudan ama East Timor ama Senegambia ama whatever. Marka run ahaantii waxaan qabaa anigu inay ugu fudud tahay in lagu heshiiyo in shacbiga afti laga qaado, aftidaa kabacdina ay xornimadeeda helaan. Markay shacbiga reer Somaliland aftidii hore mid la mida, laakiin caalamku ilaalinayo sidii loo ilaalin jiray wadanada kale oo loo ilaaliyo, ay marka xornimadooda qaataan. Marka run ahaantii kolley waqti bay dee qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay in dee phase two-gii la galo oo dib looga shiro oo mar labaad haddana laisku soo noqdo. Wax dee dhaqsanaya dhammaanaya maaha, laakiin dee mana rabno inay waxaanay dee cagta jiido. Waa in dee time frame, waqti dee jira waxaan lagu soo afjari karo oo hore loo gaaro. Meesha beesha caalamkeena de ay fadhido, ayaga qudhooda waa inagu dhex jiraan, waana dhegaysanayaan. Waxaanan dee qabaa eventually dee ama Africa iyo UN iyo IGAD iyo beesha caalamka intooda badaba aad bay u xiiseynaysaa. Dowladda Maraykanka iminka arrinkan dabada ka wadaana, saa dee u aragto dantooda ay wataan, oo ama ha noqoto nabadgelyadooda, ama ha noqoto baqdin China laga baqayo ama Iran laga baqayo, ama dee badda cas iyo dee iyo maaragtay dee geopoliticska Caalamka iyo dantooda awgood iyo ayaga qudhidooda oo doorasha kusoo socoto, dee raba inay wax muujiyaan inay Afrika wax ka qabteen. Marka waxaan aaminsanahay, insha Allahu, Ilaahayna ka baryayaa inay walaaladeenani fahmaan inay muhiim tahay inaynu wadahadallada sii wadno, dhaqse la isugu yimaado. Haddii dowladda dambe ku xigtaana dee ay halkaa ka sii wado, haddii iminka u dhammaan weydo 4-ta 5tan bilood, iminkana waa bilow cusub, inana danba inoogu jirto beesha caalamkeenu qadiyadeenu u geynay. Markaan waxaan qabaa faa'iidada ugu weyn ee maanta laga helay innaka aada uga helay. Ilaahayna haylana qabto, wafdigeenana shaqo fiican bay qabteen. Aad iyo aad baynu hambalyanayna madaxweynaha iyo shacbiga iyo reer Somaliland ee maanta hawsha inoo waday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo si dhowna ula socday amaba qeyb ka ahaa markii hore wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka socda, balse cillad farsamo awgeed ugu jooga magaalada Nairobi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mudan tahay.